Lahaa awlaadulfiraashka ugu weyn waa qof culimmada Soomaaliyeed wax ka sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa awlaadulfiraashka ugu weyn weeye. Cabdiraxmaan Baahane maanta dharkaan ka dhigaya, waa dul istaagaya. Waxaa kaloo barnaamijka iyadana qayb ka ah laba wasiir, wasiirkii deegaanka ina Faroole iyo waxaa isku jawaabaya wasiirkii warfaafinta baa isku jawaabaya. Waa dowlad xumada laga dhaxlayo Dibiro iyo tiimkiisa. War waxaas leeyahay, maxaa siyaasadda federaalka beerka idinkaga garaacaya? Show dee waa dad noocaasa, nin aan wasiiradiisaba kala ceshan karin baa lagu leeyahay Soomaaliya badbaadinaya. Ayaan dara lixaadkeeda leh. Waxaa kaloo barnaamijka iyadana qayb ka ah canaan iyo dharbaxa aan ku dhufan doono maanta guutada ciidanka xoogga dalka ka mid ah ee la yidhaahdo Khaalid bin Waliid. Dagaalkii ka dhacay Ceeldheer darteed baan iyagana hal iyo labo jeedal aan ku dhufanaya. Fadlan leegto muuqaalka, meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaada bahallaha igaga daata videogan hadduu ku soo gaarana allay taqaanaaye. Sheekh Cali Wajiis markuu shalay toole Farmaajo la socday oo uu u fadwoonayey oo in madaxda Badbaado Qaran la weeraro uu lahaa xaq iyo dowladnimo weeye. Ilma adeerayaalow, ma Hawiye qaylinaya aragteen? Maxaa dadka horta gardarada loola doontaa oo akhlaaqxumada loola doontaa oo eebdarada loola doontaa oo doqonta Hawiye loo isticmaalaya? Cabdiraxmaan Cashukuur waagii Farmaajo Puntland buu lacag ka qaadan jiray, $35,000 buu Puntland ka qaadan jiray. Maanta $50,000 buu ka qaataa, Dani ka qaataa, keligii kama qaato. Waxaa isaguna $65,000 ka qaata Sheekh Shariif Faysal Cali Waraabe, abaha Hawiyaha ninkaan u bixiyey. Kaas iyo isagu labadaba Puntland bay lacag ka qaataan. Hawiyow, Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, maa labadaa baahana naga qabataan? Labadaa marxuum maa naga qabsataan? Shacabka Soomaaliyeed bay maalin walba hortaagan yihiin. Nabadda Xamar ka jirta ma arkaan, dowladnimada heerka ee maraysa ma arkaan, ciidamada maanta furimaha jooga ee Shabaab la diriraya ma arkaan, culimmadii Shabaab u fadwoonaysay oo dalka wax ka hagaajinaysay oo Sheekh Cali Wajiis ka mid yahay baa loo soo adeegsaday oo la yidhi karbaash. Markaasuu gabay yaroo caata ah iyo wax yaroo caata ah. Hadda haddii la dhaho doorashaa la gelaya, waa ninka ugu cod yar weeye. Wareedha, cid ku aaminaysa ma lehe, maa reerkaaga dhinaca ka raacdo. Cabdibaahanow, lacagta Dani ku siinayo waa dhammaanaysaa. Guddiga abaaraha lacag lagugu siin jiray waa dhargi weyday. Gado raashinka la geeyaa cuntay, raashinka Gado la geeyey ninka cunay baa tahay. Soo xisaabtan baa Ra-iisul Wasaare Xamse kugu yiri, waa diiday. Weli waa sii hadlaysaa. Waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed soo adiga baddooda gatay oo aan ku difidhiyo. Horta Yacquub Siyaad, ani marar baa isla yaabaa mowta. Waxa aniga maxaa maalin kasta dhiiqo, maalin kasta qof xayawaan ah oo bahdilan baan wadaa, qof aan hore u soconayn oo bahdilan baan maalin kasta wadaa. Umbabaraan noqday dadka badbaadisa, umbabaraa markuu doon degto ku badbaadinaysa. Waxaan kaloo noqday ii sheeg, waxaanba noqdayba geed laiska harsado, nacas kasta oo la cayrsanaya aan halka soo fadhiiso. War ma aqaan aniga, bal wax Cabdiraxmaan Cashukuurkaas bad buu gatay, bad buu gatay laleeyahay, sawirkiisa laga kala cararayo maxkamadda Heeg. Diin warabbulkacba anaa qaaday sawirkiisa, anaa qaaday, waa ka halkaas saaraya Cabdiraxmaan Cashukuur. Ka been abuuran maayo anuu sawirkiisa saa u sidaa. Maxaa shalay sawirkaaga kugu sida? Ma lacag baa siin jirta? Ma dhaqaala siin jirta? Dhalinyarada baraha bulshada ku jira waxbaa ka sheegaysaa, culimmada waxbaa ka sheegaysaa, la dagaalanka Shabaab waxbaa ka sheegaysaa, dowladda waxbaa ka sheegaysaa, tii hore waxbaa ka sheegaysa. Farmaajo halka abaala u hayo waxa weeye doqonta Hawiyuu dili jiray Farmaajo. Halka abaala anugu u hayo, haddii la dhaho Farmaajo wanaagiisa ka sheeke iyo waxqabadkiisa, wanaagga u hayo waxa weeye doqonta Hawiyuu dili jiray. Sida kaasoo kale nacaska ah afku ka garaaci jiray Cabdiraxmaan Baahane. Ma gudbo, ma siyaasadeed weeye. Like raadis, follow raadis, views raadis, waxaan ahayn walaysa u ahayn. Diin warabbulkacb waa ninkii barnaamij dhan intuu soo fadhiistay yidhi dhalinyarada baraha bulshada ku jirta bay shaqay aadaan, kadib bay soo fadhiistaan, dadkay caayaan. Aduma dadka miyaa amaantaa? Adiga dadka miyaa amaantaa? Aa su-aalku weydiiye. Qofka baarlamaanka hore u sheegay isagaa ugu dheer, isagaan ugu imaan. Lacagta baarlamaanka ma deeqdo, tan Puntland laga siiya ma deeqdo, tuu oo tolkii ka qaato oo miisaaniyadda cayr ay siiyaan ma deeqdo. Cayr baa baasiyo dho in adeero naga aamus, ma aamusayo de. Waa kaasa idinku aamusiya. 100 jeer baa Habargidir lacag u aruurisay, 100 jeer baa Habargidir lacag u aruurisay. Dowladda Habargidir yaa uga badan? Kow, qofkii ugu horreeyay Habargidir la magacaabay isagu ah. Qoreha Cabdibaahanow, culimmada Soomaaliyeed ka dhamo, waa kugu soo celinaya awlaadilfiraash. Haddii la yahaa sheeg, waa adiga qof awlaadilfiraash ah.
Annahyi bilmacruufi wayanhaa cala almunkar. Ma Yacquub Siyaad aa usoo jawaabaysaa oo qabtaa? Maxaase shiikhu aad lacag ka dhacsanaysaa oo qabtaa? Ma Farmaajo intuu ku garaacay aad marna leedahay cafis baa iga tahay, marna aad leedahay xaqaygaa laga siiya baarlamaanka dhexdiisa? Miyaa u qabtaa Sheekh Cali Wajiis? Qof aan xishoonayn, aan Ilaahay ka baqayn baa tahay. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka daa. Meeshay dhibtu ka jirto waa deegaankaagii wey, deegaan Hawiye wey. Hawiil Daarood ahay, deegaankayga waa nabad wey, xaafadaydu nabad wey. Jubbaland, Kismaayo iyo areada igu teedsan oo dhan waa nabad wey. Puntland 750 kilomitr oo nabadaan deganahay, canshuurteeda cayrar lagaa siiya. Hadda nin baahan gob maaha. Qof aan dhargeyn, qof aan dhargeyn oo dhargeyn oo dhargeyn aanu kuu maahmaahaya. Nin baa xaaskiisa wuxuu ugu tegey qol madow ugu tegey. Baalkii ma arkeyne, dabadu juqaga siiya aa bay tiri. Wuxuu yidhi, "Futoy, yoolku waa kaa sarreeya. Dowladdan meesha u socoto qaaqla adoo kale ah waa ka sarraysaa." Ra-iisul Wasaare Xamse Daacad, laandheeraha ogaadeen iyo wiilkaa Wacaysle Soomaaliyiinta u qabteen, adna umaada qabateen, kuwa maanta leefleefaysana uma qabateen. Qodobka isagana halkaas uga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa dagaalkii Ceeldheer. Shalay waa ka cudurdaartay dagaalkii Ceeldheer ka dhacay baa waxay idin dul istaagaya. Horta afar jiha nimankaa laga soo weeraray. Laba jiho waxaa degan ciidanka Gorgor, jihana waxaa degan ciidanka Khaalid bin Waliid, jihana waxaa degan Macwuuslada Wacayslaa degan. Adigu haddii qiyaastii 2500 oo ciidan ah baa degan oo isugu jira Macwuusley qaran, Macwuusley qaran la dagaalanka Shabaab wax badan ka geystay, iyo nimankan Gorgor iyo oo dowladda iyo oo laba urur ah oo Gorgora iyo ururka Khaalid bin Waliid. Ururkan marka Khaalid bin Waliid qaybtu isagu ka deganaa afar jiha laga soo weeraray, baabuur qaraxyaa baa lagu garaacay. Meesha keliyoo la jabsaday, maxaabiis laga qabsaday, waa ururka Khaalid bin Waliid. Baraha bulshada waxaan ku arkay dhalinyaro Khaalid bin Waliid oo le nalama soo jabsan. War idinkaa laisoo jabsado, baabuurta leeda ka qaatay oo ay Shabaabku idinka qaateen baa Gorgor idinkaga soo reebeen oo Macawisleydi Wacaysle idinkaga soo reebeen. Maxaa idinkay Gorgor maxaa kala tihiin? Adiga iyo Gorgor, haddii Gorgor wax la yeelo oo Khawaarij wax yeesho, iyo haddii adigaas hore wax lagu yeelo, maxaabiis lagaa qaatay oo shan gaari lagaa gubay oo baabuurtii lagaa jiitay laguu soo celiyey, miyaa weli sii hadlaya? Af nool bahday. Marka halka waxaan ka cambaareynayaa saraakiisha hogaamisa ciidanka la dhaho Khaalid bin Waliid. Waxaan leeyahay wiilasha ciidanka iyo taleefanada wata ee intay meel soo istaagaan Gorgor wax ka sheegaya, waryaa, Gorgor wiilasha la dhaho waa academy weeye. Turkay ba wax lagu soo baray intooda badan, inta dambana haddana waa ciidanka Serbia wax lagu soo tababaray weeye. Koorsooyin dibaddaa bay qabaan. Waa ciidanka koowaad waa.